Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad se rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato, wax iska cuntid, wakhti badan seexatid, kubadda iska daawatid, noloshana aad wax ka noqoto, waad riyoonaysaa. In lagu toosiyaa baad u baahantay. Marka waa nin riyo ku jira ee nin noolba ma tiid.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, anigu waan idiin fiicanahay. Ilaah ayaa mahad iskale isku saanya kaa celiyey maalin kaleento anagoo nabad qabno, caafimaad qabno, alxamdulilah. Soo dhawaada. Waa full day routinekeygii, subax ilaa habeen wixii aan qabtay, insha Allah. Maalin dhan full dhammaystiran waayo oo routinekeeda ah. Soo dhawaada, see tihiin? Fiican tihiin? Ma wacan tihiin? Alxamdulilah, waan idiin wanaagsannahay. Soo dhawaada. Meeshaan waxaan ka bilaabay qureec yara caruurta usoo sameynaya, insha Allah. Waa ukun, insha Allah. Ukun yaraa rabaa inaa meesha ugu soo diyaariyo. See tihiin? Bal jawigiina kasoo warama. Xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam aan ku wada salino. Waan idiin fiicanahay. Routinekan aada iyo aada u dheeryahay, please codsi waaye, yacni si fiican iigu daawada videoga. Haddaa si fiican iigu daawatiin, like ay ii saartaan, views fiican oo ii helaa, meel fiican oo ii tagaya biidni raxmaan. Waa ogahay inuu dheeryahay, yacni maanta waxaa waaye si fiican loo daawada, insha Allah. Haddii yacni fiidiyoyada dheerdheer aa ka heshiina, iisoo qoro, insha Allah. Shalay iyo fiidiyoyo horeynta waxaa arkay gabdha dhahayaan yacni fiideoga noo soo dheereey. Marka waa idiin soo dheereeyey, bal tijaabo waaye yaa inaa fiideoga dheer fiirsanaysiin in kaleento. Halkaas ugu soo diyaariya caruurta qureecda. Alxamdulilah, bilcaafiya, ilaa caafimaad ha ugu daro. Inta haysanin Allah siiya, anagana Allah noo barakeeyo, ka badan oo ka baraka badan Allah noogu soo daro. Soo dhawaada. Heesaa idiin sheega waay, fiideogu wuu dheeryahay maanta, insha Allah. Dulqaad yeesha, like-tana ku dhooba, please, codsi waay, like-ta kala tegin, subscribe-ka sidoo kaleenta. 90,000 kuna u soconaya nuurida, insha Allah. Waa arkaysiin hadda qureecda waa soo bogay. Kadibna waxaan soo aaday qolalka, insha Allah. Waa soo kala jajafayaa. Bal hadda codhow codka inaan reduce ka sameeyaan rajeynaya buuqa, laakiin waxaa waaye dabeele aada u qaylinaysa, daaqadiya foorinayaba, walaalayaal. Marka waxaa waaye meeshaan routinekeygii maalinlaha ahay, maalin kasta iyo waxa aan qabto waaye. Saa ujeediin, qolalkaana soo kala hagaajinaya, insha Allah. Soo dhawaada, daawada videoga, like-ta ha ka hilmaamin, gacanta Ilaah kaama gooye yaa. Marka waa kaasaa, daaqadaha loosoo furayaa, waa la jafjafayaa, go-yii waxaa laga kala qaadqaadaa, waa la taagaa. Waaw, shaqmaa laguu sheegaya maalinle eh? Waa maya. Soo dhawaada, si fiican u daawada.
Ha eegina qofka adduunyada xaggeeda idinka jeebka fiican, idinka nolosha fiican, ha eeginkaas, laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Adiga waxbaad tabaysaa, soo ma? Intee kaa liidata adiga? Haddaad indhaleeda, kuwaan indhalahaynba, kuwa waalan baaba jira, kuwaan awlaadba lahayn oo gabooba baa jira, kuwa curyaama abaaba jira, adig kuwaaba xabsiya sanawaad ku jira, sanawaad dhex jiifa, soo ma jeed? Kuwaa dhakhtarrada yaalla oksijiinna ku xidhan yihiin oo haddii laga furo naftu ka baxayso, kuwa intaa la qalqalayaa, kuwa xanuuna la jiifa, kuwaa 10 xaboo kaniin iyo 15 xaboo kaniina maalintii laqaya, kuwaa labada gelin laqaya, kuwaa xanuunno khatar ay hayaan. Adiga hadday caafimaad qabtid, kuwa kaa hooseeya fiiri. Markaasaad garanaysaa nicmada Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Ha eegina qofka adduunyada xaggeeda idinka jeebka fiican, idinka nolosha fiican, ha eeginkaas, laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Adiga waxbaad tabaysaa, soo ma? Intee kaa liidata adiga? Haddaad indhaleeda, kuwaan indhalahaynba, kuwa waalan baaba jira, kuwaan awlaadba lahayn oo gabooba baa jira, kuwa curyaama abaaba jira, adig kuwaaba xabsiya sanawaad ku jira, sanawaad dhex jiifa, soo ma jeed? Kuwaa dhakhtarrada yaalla oksijiinna ku xidhan yihiin oo haddii laga furo naftu ka baxayso, kuwa intaa la qalqalayaa, kuwa xanuuna la jiifa, kuwaa 10 xaboo kaniin iyo 15 xaboo kaniina maalintii laqaya, kuwaa labada gelin laqaya, kuwaa xanuunno khatar ay hayaan. Adiga hadday caafimaad qabtid, kuwa kaa hooseeya fiiri. Markaasaad garanaysaa nicmada Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala.
Walaalayaal, qolkaas waan soo kala hurgufay, sariir waa soo taagay, alxamdulilah. Xaaqin iyo iskoobo kadib, maasha Allah, sidaasuu kusoo baxay. Qolkan waan ka baxeynaa, insha Allah. Haddana sidaas ayaan daaqadaha ugu xirxiraya. Markaan daaqadaha ma xiraayo, laakiin daahan ku aadinaya, sababtoo aad daayarto, yacni daah waa ka yara leexi, ma ogtahay? Hadda marka ayagoo furan ayaan waxyar daahaas ugu aadinaya. Kadib qolkan kale ayaan soo galay, waa qolka jiifka, asagana go-aa laga bedelaya hadduu Ilaah yiraahdo, waa lasoo goglayaa. La soco wanaagsan, xabiibiyaal. Soo dhawaada, insha Allah. Videogan like-ta ka iloobina.
Channelka subscribe noo dhaha, share, wixii ra'yigiinana commentiga noogu soo reeba biidnillaah. Ra'yigiina iyo commentigiina yacni aada iyo aada oo muhiim noogu yahay, sababtoo ah fikrad ayaa nagu darsanaysaan. Ka dhin iyo ka darba waxaa waaye waa loo baahan yahay, soo maaha? Dhiirigelinta naftigeeda loo baahan yahay. Horu soco, keep going. Yaa naag nool isoo dhaha, shaqadaa dhanaa qabtee, naag nool ma isoo dheheysay miya? Yaa gaari dumar ma laysoo dhahayo? Hay halisoo dheh, halisoo dhiirigeliyo insha Allah. Yacni dhiirigelintiina waa maha waxaan ku soconaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasa haddee yaa alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, xooga caafimaadka caqliga aan ku shaqaysanayna na siiyey. Ilaahaas waa inaan markasta inta aan xusnaa oo xasuusanaa oo aan mahadcelinaa biidni raxmaan. Dikriga Ilaahay, Qur-aan akhriska, tasbiixda, Suuratulbaqra yaa la iloobin maalin walbeento routiinkiina ku darsadaa. Suuratu Yaasiin sidoo kaleento, idaa waqaca, maasha Allah tabaarakallah, habeenkii tabaarakna akhrisato. Adkaaru sabaax walmasaa muhiim waaye, waa Xirsi xir. Marka insha Allah gabdho, dikriga Ilaahay yaa laga tegin, iyo wiilalba dikriga Ilaahay halagu yani halagu noolaado, halagu yacni dhaqmo oo dikriga Ilaahay waxa lagu qabsada insha Allah asaa horumar lagu gaaraa, kheyr, wanaag, wax kasteenta asaa laga helayaa mahano. Marka markasteenta insha Allah dikriga Ilaahay inaan is xasuusino meel kastoon joogno aad iyo aad ayay muhiim tahay insha Allah. Anagana kuwii yacni kuwaana qaato markasta oon dikriga Ilaahay maqalno oo wacyigelinta aan maqalno, Allaha naga yeela biidni raxmaan. Waa ujeediin sariirta gadgadis badan kadib, jafoo badan kadib, yacni go' ayaan soo bedelay, go-aas ayaan soo saaray, barkima ayaan soo bedelaya haddana. Saa ujeediin waa kaasaa howsha halala socda hee. Videogan saan ay walaashiin ugu soo daashay, waqtiga dheer ka galay, xitaa edit gareyntiisa waqtiga iga galay ma maleyn kartid, iska dhaaf duubistiisa. Marka walaalayaal, insha Allah like-tayaa laga bakhiilin, codsi waaye. Waa kaasaa ra'yigana comment igu soo reeba saa idiin sheegay.
Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa, ina hada lafi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ilaahay wuxuu leeyahay: bal tu'thiruuna alxayaata addunya, waxaad door bidaysaan, waxaad dooranaysaan nolosha adduunyo. Oo waad door bidaysaa macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan xooggaaga, caqligaaga, wakhtigaaga, hantidaada waxa aad gelinaysaa ee ugu badan ee adduunkan sidaad wax uga noqon lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: walaakhiratu khayrun wa abqa. Idinkoo taa idinku dooranaya, aakhiro ayaa ka wanaag badan baa Ilaahay leeyahay khayr.
Xabiibiyaal, gogolka markaan soo bogay, saa ujeediin waa soo xaaqay, haddana tirtirkii ayaan wadaa. Howsha way socotaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa video inaadan ka harin insha Allah. Halkan haddaa mareyso waa kula socdaa, isoo dhe. Halkan ayaan marayaa, tirtirka ayaan kula marayaa qolka jiifka insha Allahu. Howsheeda sidaas ay usoo socotaa. Ilaahay subxaanahu watacaala walaalaha xanuunada sariiraha la saaran Ilaahay caafimaad dhuuxa iyo dhimirka iyo dhiiga gala Allaha siiyo, annagana caafimaadkeena Allaha noo siyaadiyo. Cajiska iyo juucjuuca yaroon sheeganayna Ilaahay naga dulqaado. Qof walba muraad ayuu leeyahay markuu adduunyada korkeeda saaran yahay. Qof dhammaystiran oo baahidiisa kumbuleed ee u tahay ma jirto. Qof walba meeluu ka baahan yahay. Ilaahay baahideena iyo bugtadeena biniaadanka ma tusiyo, gacanteenana tii sareysa Allaha ka yeela biidni raxmaan. Allaahuma aamiin. Ilaahu ducadeena naga aqbal, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana kulmi. Alladan ka duceynay samada Ilaahu laga aqbalaa, allaahuma aamiin. Walaalaha qaaligaa waa ujeediin, waxaa waaye tirtirkii ayaan ku guda jiraa weli toole. Ilaahay subxaanahu watacaala xooga aan ku shaqaysanayno la xawl Ilaahay nagama geliyo, Allahna noo siyaadiyo xoogeena. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediina qolkii gabagabo waaye, gabagabo yaa. Islaamaha markay yani galabtii casirka gaaraan waxay dhihi jireen, maxay ahayd, casirka waa gabagabo, waa la caraabayaa, soo maheen? Waa cidaha la aadama eed bas waa la caraabaa. Marka waa ujeedii qolka waa gabagabo shaqadiisa insha Allah. Howlaha kaleenta ay la arki doontiin. Maanta waa full day routine, yaa full day routine waaye insha Allah. Videogan waxaan ku kala baranaa inaa video dheer jeceshihiin, inaa video yar jeceshihiin, kaa jeceshihiin la kala arkaya, ma fahanteen? Haddaa kan jeclaataan like-ta ku dhooba, hadaa yacni aadan ka helinne waaba kaasaaba, laba goorba like saara. Yaa hadaadan ka helin like-ta ha ka tegin bal bismillaahi. Yaa video like la-aan inta u soconaa meel ma aadayo wallaahi, daalkaaga waxaan ku dhahay iyo tacabkaaga khasaaro noqonayaa. Kadib qolkii sidaas aan uga soo tegay asaga, haddana qolkan kalaan soo galay. Maasha Allah tabaarak Allah. Shaqada ha kala reebin aa la dhahaa maanta oo kaleento. Yaa video wada duub, awalba saan u qaban jiray soo maha, laakiin videogi ayaan awal waxaan sameyn jiray Qol markaa idiin duuba waa idinka jari jiray, inta kale anaa soo qabsan jiray, laakiin hadda waxaan dhahay asxaabtaada shaqada ha kula qabtaano, ha kula shaqeeyaano. Waa kaasahay, insha Allah ila shaqeeya, ila shaqeeya.
Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada lafi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ilaahay wuxuu leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya, waxaad door bidaysaan, waxaad dooranaysaan nolosha adduunyo. Oo waad door bidaysaa macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan xooggaaga, caqligaaga, wakhtigaaga, hantidaada waxa aad gelinaysaa ee ugu badanee adduunkan sidaad wax uga noqon lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: walaakhiratu khayrun wa abqa. Idinkoo taa idinku dooranaya, aakhiro ayaa ka wanaag badan baa Ilaahay leeyahay khayr.
Qolkaanaan ku jiraa, saa ujeediin wali toole. Waxaan ku sameynayaa inaan tirtiraayo sariiraha madaxyadooda, kabadiinada, meel kasteento oo boor wasaq yar ee leedahay oo dhanba saas u tirtiraya. Meelahaas godgodka ina mujeediin waa meesha ugu wasaq badan. Waxaa u maleysaa ayaan ku dhahay sariirta hoosteeda bay ka wasaq badan yihiin. Waxa boor iyo hebelo kasoo buubay daaqadaba luuqaasay galooyin, farta agelgelinaya mujeedaa, meeshaasay ka buuxsameenba. Bisinka bisinka, bal maxay ka dooneen is leedahay meeshaas? Marka waa kaasaa sariirta waa madaxeeda maadaama uu cad yahay, yani waxaan kusoo buufiyaa iyada, yani koloriinka iyo bakinkii aan idin dhahay meelaha jikada iyo meel kastaan ku hagaajistaa. Marka meel kastoo cadna saas ugu soo tirtiraya. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, nal iyo rubay kula shaqeynaysaa alaabtan. Yaa alaabtan ha moogaanin gabar, ha u deema darnaan insha Allah. Iyadoo video aan ka sameeyey waa soo geliyey, soo daawo insha Allah. Haddaa ka heshidna oo videogaas aad raadin karin, insha Allah mar kale waa kusoo celin doonaa. Markastoo aan sameysanayo waa idinla soo wadaagayaa. Maasha Allah, weli shaqada saasaan u wadaa. Meel kasteento luuq walbo, gacan walba saas u geli. Meelo aad isdheheynin yacni meeshaana wasaq leh aa wasaq ku arkaysaa. Maalin walba aad shukumaanka iska qaada, maalin walba dhinac ku wajahnaa baan ku dhahay gabarey, shaqada way kuu fududaanaysaa. Darbiyada naftigooda waxaa sameynay derbi maalinba iska tirtir, maalinba yacni maalin kasta maahane, adi bishiiba waxaa waaye isbuuc, 4 isbuuc soo maaha, isbuuc walba hal derbi, hal derbi qaabil. Waxaan ku dhahay guriga dhan wuu isla soconaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Shaqadaada dhan waa u bogeysaa. Waxaan ku dhahay guriga dhan nadaafada nuur. Waxaan ku dhahay guriga dhan waxaa waaye yaa naag nool inay kasoo toostay la dareemaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa isdhiirigelin waaye rootiinadeeda insha Allah. Walaalihii qaaliga ah, like-ta ii saara insha Allah. Intaa taqaaniin oo rootiinka xiiseynaysana usii share gareeya, dhaha gabadhan mujeediin maamadan way soo dadaaleysaa, yacni saani maalin walba video usoo gelisaa, hala sabood, hala garab istaaga, hala dhaho. Yaa waxaa waaye qofka u kacdiin, waxaa waaye waa u kacdeen, qofka ka jiifatiin waa ka jiifateen. Barkiina allahna soo aadiyo, annagana barkeena Allah idin soo aadiyo. Marka waa kaasaa shaqadii waa wadaa. Waxaan ku dhahay joodaryadii aan jafjafaya, haddana waa kasoo gudbay titirki madaxyada iyo koobadiinada waa kasoo gudbay. Hadda joodaryadii aan go-yaa gelgelina. Haddii hadda maanta dhan shaqada saas u qabana, saas u qabana, waxba ma tarayso, ma ogtahay? Marka insha Allahu cod baan idiin sii saarayaa, ku dhageysta, codkaas kusii raaxaysta daawashada fiideogana. Waxaan ku dhahay kusii baashaala insha Allah.
Ha eegina qofka adduunyada xaggeeda idinka jeebka fiican, idinka nolosha fiican, ha eeginkaas, laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Adiga waxbaad tabaysaa, soo ma? Intee kaa liidata adiga? Haddaad indhaleeda, kuwaan indhalahaynba, kuwa waalan baaba jira, kuwaan awlaadba lahayn oo gabooba baa jira, kuwa curyaama baaba jira, adig kuwaaba xabsiya sanawaad ku jira, sanawaad dhex jiifa, soo ma jeedi? Kuwaa dhakhtarrada yaalla oksijiinna ku xidhan yihiin oo haddii laga furo naftu ka baxayso, kuwaa intaa la qalqalayaa, kuwaa xanuuna la jiifa, kuwaa 10 xaboo kaniin iyo 15 xaboo kaniina maalintii laqaya, kuwaa labada gelin laqaya, kuwaa xanuunno khatar ay hayaan. Adiga hadday caafimaad qabtid, kuwa kaa hooseeya fiiri. Markaasaad garanaysaa nicmada Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala.
Marka aan soo dhameeyey gogolkii, hal iskooba oo xaaqin ayaan soo mariyey. Waxaan sidaa ku dheeraana, waxba xaaqin ha tusin. Marka waa kaasa haddana tirtirkaas soo galay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Fiideoga like noo saar, walaal qaali ah. Fiideoga aad iyo aad baan ugu soo daalay codsaarkiisa, edit gareyntiisa, jarjarkiisa. Waxaan ku dhahay duubista ayaaba ugu sahlaneed baaba dhihi karaa, ma fahanteen? Howsha aan soo maray saacado dheer ayuu fiideo iga soo qaatay inaan soo habeeyo oo yacni oon soo process gareeyo, ma fahanteen?
Marka insha Allah natiijadiisa oo qurux badan idinka sugayaa. Waan like inaa ku dhoobtiin, maxaa la dhahaa, share garaysiin, commentiyo qurux badan oo dhiirigelin ee waa u qalantaa, waa socon kartaa, waa yeeli kartaa soo dhaha insha Allah. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Saas ayaan kusoo dhameeyay asagane.
Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad se rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato, wax iska cuntid, wakhti badan seexatid, kubadda iska daawatid, noloshana aad wax ka noqoto, waad riyoonaysaa. In lagu toosiyaa baad u baahantay. Marka waa nin riyo ku jira ee nin noolba ma tiid.
Tirtirkina saasaan kusoo bogay, intaasaan sii raacsiiyey daaradana, inta kalena waa la fadhiyaa, kaamirada waa ka jaray. Marka waa kaasaa qolalka sidaasay kusoo bixiyeen, maadaama qolalkii hagaajinayo ilmihii waxaa waaye meesha banaanka iska fadhiyaan soomaha. Alxamdulilah walaalahayga qaaliga ah, shaqadeyda waa kaasaa, qolalkayga soo unsanaya. Alxamdulilah. Salaadaada duxada iska tuko, casirkaaga iska tuko, salaadaada subax iska tuko, cibaadeyso, Ilaahaaga bari. Waxaa waay meeshaada ku tasbiixso, ku Alla bari waay, ma fahanti? Markaasaas usoo hagaajisid, neecaawa kusoo galayso degan, jawiga kuu degaa, maskaxda way kuu degaysaa, cibaadadaada naftigeedaad ku raaxaysanaysaa, ma fahanteen? Alxamdulilah. Qolalkii daaqadihi usoo xirxiray, qolkaasaa ujeediin waa soo unsiyey. Kadibna waxaabaa unsiga qolal kale laga gaarsiinaya, lasoo gelinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay mahadiisa ayaa mahad, Ilaahay ayaa markasta inta mahad u sugnaatay. Alxamdulilah. Ilaahay nimcadaana siis waan kugu shukrinaya, ka badan waa ku weydiisanayna, intaa haysanina si yaa Rabbi yaa Raxmaan, adaa rasaaqa ummadaada iyo adoomadaada kale irsaaq yaa arxamuraaximiin. Qolkan kalan soo galay, asagana uunsiga saas u marmarinayaa. Marka daaqadiisa loo xiraa, asagana wareer waa ku daayay, waa ma fahanteen? Meel ka fadhiiso aldhaha howshaan oo kaleento, maskaxda iska degso. Maalintaas intaa harta wixii la qasaa, wixii loo qululubsiina, aad wax kaama gelin waaye yaa. Marka waakaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana qolka kaleento jiifkan soo galay, kadib asagana uunsigiisa dhab lagu siinayaa. Marka nadaafada guryaha saas ayay igu dhamaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Alxamdulilah. Howsha waa dhag iyo juuro iyo waxaawaaye macjug isku socota ee ma fahanteen? Wixii aan arkaa idin sheegahay videogana codsaar iga rabay, ma ogtiin adinka? Igu qaatay, igu qaatay walaalayaal. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qoftii maxaa ku dhacaa isdhihina, waa kaasaa uunsigaan soo geliyay. Uunsiyadaas, go-yaha sariirta, intaba waa iga heli kartiin Asli Business Center, TikTok, Facebook waa igu imaan kartiin, nambarkeygana waa iga soo wici kartiin WhatsAppka. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Xawaashida xitaa cunada waa helaysiin yaa qadar yar waxayeysiis ah. Kadib meeshan waxaan soo qaatay qasaaladeydan, soo jiitay, aan ku dhahay hiririg, koloriin yaraan kusoo shubay shaamba, ilaa koloriinka waa iga dhamaaday, intii yaroo ku jirta caagada kusoo gororiyey, shaamba yaraan baf kusoo siiyey. Markaa garamo iyo shaatiyaal ayaa cadcadaan dhaqaya. Shaatigaas cadka ee mujeediin, maxaa la dhahay, iskooleyda qalinka isku qorqoraayo, waaba ka fujin lahay ilaa hadda, ma fahanteen? Hal maroo horaan dhaqay, mar labaadkii waaye. Markaa nasiibkiisana koloriinka ka dhamaado. Waa kaas hadda wixii way kasii foqooyeen, mujeediin, in yaraa kusii hartay. Insha Allah hal maroo kale haddii la dhaqo nadiifuu noqonayaa. Marka waxaan sameynayaa oomadii, shaambadii iyo koloriinkii maris markaa kasoo bixiyey, raacsiis maba ku shubin, biyaha nadiif waa, biyahaas aan daadina khasaarana diidaya moogtahay. Qalajisada lay kula soo shubo, meeshaas lakula raacsiinaya biyahaas ujeediin. Kadib waa kaasaa dabeesha kusoo dhaceysaa ku dhahay. Alxamdulilaah, qoraxdaasay yaalaan. Kadib waxaan soo aaday jikadii aan soo aaday marka, ma fahanteen? Kadibna waxaa waaye nafteyda ayaan u adeeganaya markaan yaa. Markaan waxaan ku dhahay nafta inaan isku celiyo maho, aniga waa soo shaqeeyey. Alxamdulilah walaalaha qaaliga. Marka meeshaas waxaa soo samaystay ukun, sa arkeysa, waxaan kusoo darsaday carfis, xawaashkeyga Asli aan kusoo daray, cusbeyraa kusoo daray, filfil, huruud. Alxamdulilah, waa kaasa ukunteydan sameysanayaa. Yaa ukun ma omelette oo maasha Allah idin karisa sheefadan. Waaw waaw waaw, soo dhawaada idin leeyahay. Bilcaafiya caleyna wacalaykum, caafimaad Allah noogu daro insha Allah. Idinkana samaysta ukunta, waxaa waaye waxay idin dhaantaa canjeerada iyo maxaa la dhahayo cuntadan caafimaadka lahayn. Weliba dadka oo sokorta qabo oo sideedoo kaleento diabetic ah, ukunta iyo borotiinada u fiican, malaayga iyo chickenka iyo hilbaha iyo waxyaabahaasa u fiican. Marka waa kaasaan ku dhahay anigana maanta routinkeyga maalinlaha waxaan qabto oo nafteyda xitaa waan kugu soo daray. Waa ujeedin saacadda, mujeedaa, saacadaasaan qureecanaya. Naag nafteeda ka naxayso ma ihi shibdhaha. 6 saac 2 daqiiqa ka dhiman. Waxaa waa sokorteyda soo cabeer, sokorteyda cirkay ku garaacayso anoo qureecanin. Kadib meeshaas waxaan soo qaatay, maxaa la dhahayay, galaaskaas caanaha ah. Waa u baahanahay, lugaha dhan ay xanuunaya, calcium xumo miya, vitamin D xumo miya, waa soo baari doonaa. Laakiin waxaa waaye Caanahayga uma dama darnaana, alxamdulilah. Sokorteeda waxaan kusoo darsaday oo loogu talagalay dadka diabetic eh. Kadib kaniinigaygaan soo qaatay oo sokorta aan u cuno maalin walbeento. Kadib 2 saac iyo daqiiqado kadib waa kaasaa 155 imaatay, alxamdulilah. Ilaahay caafimaad hana siiyo inta xanuunsan, inta xanuunsan Allah caafimaad siiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, aamiin ducada. Kadibna markaan cabaar soo nastay oo waqti soo qaatay nasiine ah, salaad tukasho, alxamdulilah, qur-aan soo akhristay, kadib aan usoo kacay, ma fahanteen? Dharkaana haddana soo geliyay khasaaladii yaa. Marka waa kaasaa biyihii horeenta shaambada iyo waa kasoo daadiyay, haddana biyo raacsiisaan ku shubay. Kadibna waxaa waayaan ku dhahay aniga beeshin iyo sakeel iyo inaan isku wareeriyo walaal mar hore aan iska dhaafa, ma fahanteen? Saana usoo samaystaa khasaalada iyadoo biyaha ku dhex jirto. Waxaan sameeyaa biyo horaan ka daadinaa, biyo kaloo raacsiisaan ku shubaa, kadib saas uga soo bixinaa. Qalajisadana ayada sii daahirinaysa oo meesha biyaha ay ku furaysa ayaan ku furnayaa. Wareerba ha ku daaya waa, ma fahantay walaalayaal? Waa kaasaa gabdhaha isu shideeyay oo 100-ka baaf iyo 100-ka beeshin soo qaadanayo. Anaga apartmentiyaa degannahay, cariiriyaan degannahay, 100 beeshin 100 baaf ma soo qaadan karno. Waa kaasaa isxaliya howsha sidaa ha ku socoto yaa. Markaas khasaalada ma daarna qalajisada, ma fahanteen? Waxaan ka wadaa sidaas ay u daahirsamaysaa, biyo adoo ku korshubayo oo kaleento waa, ma fahmin? Oo markay wareegsanayso saas ayay u qalajinaysaa, biyaha una sii qalajinaysaa una sii daahirinaysaa. Marka kadib markay mar ay kuu raacsiiso oo aad isdhahdo way dantay, haddana mar labaadaan u daaraa, mar saddexaadkan ka xiraa biyaha qalajisada. Kadib waa kaasaa xarigiisa lasoo saara. Anaga xarigeena waa kaasa VIP number 4 yaa. Xarigaas ay wareerinta aan soo saaranaynaa balkoonka, labadeena xabaa maalin walba iska dhaqanaynaa. Waxaa waaye qaybta kale aan soo geliya, haddana waa ujeediin. Waxaan ku dhahay sidaasaan usoo raraacsiinaya, howsha way socotaa, alxamdulilah. Waaba ii macaada codkan waa saarey, maasha Allah tabaaraka Allah is dhahoyaa. Kadibna waxaan soo aaday casho karis. Waxaa waaye meeshaan intii hore dalaci hore wuu idin dhaafay, bariisaa meeshaan rabaa inaan ku kariyo. Bariiski waa soo biyeeyey, cawaashidiisa iyo carfiskiisa iyo wixiisa dhanba waa kusoo daray. Kadib diyaar uu sidaas ku noqonaya. Meeshaan bariiskan ku dhaqaya, bariiska saasaa laysaga dhaqa gabdho, wasaqda ka baxaysa kow, laba, saddex waxa ka baxaya oo biyo madoobaad ah waa yaabaysiin. Kadib markaa si fiican usoo dhaqdidna biyaha waxaa u maleysaa biyo xareed ah ka baxaya, ma fahmino? Marka insha Allah si fiican iskaga dhaqo bariisyada. Waxyaabaha caafimaad darada dalkeena yani dadkeena ku riday waxaa waaye bariisyadaas, hadday rabeen dhaceen, hadday rabaan waxaa waaye la kontarooleynin. Marka waxaa waaye jikada adaa ku jirtid, reerka kontarool gabarey. Marka kadib meeshan koosto iskarisay ayaa meeshan xitaa ma shiilinaan ku dhahay, saliidda iyo biyaha iyo maxaa la dhahaaye koostada iyo bocorka qudaarta hal mar la isugu gee, dabool le u saaray. Markaanaan furay fiiriyey, markay soo kala furfurmatay, maasha Allah, waaba waxay noqotayba koostada ibad uga macaan badneed ama dhihi karaaba. Waxa markii lugta lagu kariyo aad iyo aad u macaanaada, markaa isdhahda shuuteene inay kaa xumaadaanaba la arkaa. Kadibna bariiskan soo dhaqay, dabka iisoo badbaday, waa ujeediin, waan ku soo darayaa. Walaalaha qaaliga ah, videoga like ma saarteen walaalayaal yaa? Kadibna maanta basbaaska xitaa la tumaya malidinka jaran aan ku dhahay, basbaaska xitaa waa kaasaa, waa soo fiiqay, waa kusoo dareen ka wadaa, cusbaan kusoo daray, waa soo garaacay, liinaan kusoo daray. Liinta haddana digsigaan usoo noqday yaa, liinta gadaalaadan ka tustoona. Digsigii aan soo noqday asagoo diyaar noqday, waa soo jajabinaya. Waxyar in wada jajabo lama rabo, waxyar bocorka lee raba xoogo inaa jagjagsiiyo. Kadib waxaan ku dhahay hooshu way socotaa, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Maalinteena caafimaad nabad qab noogu soo dhameeyey Ilaahay wadama iskale. Intii xanuunsan oo xanuunaha sariiraha saaran Ilaah caafimaad taama sii, intii xanuuna ruuxi qabta Ilaah ka caafi. Suuratul Baqara ku dadaala, saliga nabiga akhrista insha Allah. Walaalaha qaaliga, basbaaska waa kasaa, liinanaantaan wareerin la dhaho madax xanuunka qabtan waa taasaa, maba dhiijismaysabo, laakiin waa iska tuugtuugaynaa, ma fahanteen? Waa kaasaa, way igu soo aaday doorkan liintan biyo la-aanta igu soo aaday. Kadib waxaaba xoogo yaroo biyaha lagu daray maadaama ay liinta dhicaan fiican lahayn. Bilcaafiya walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala wixii khalad iyo gaf oo naga dhacay Ilaahay naga cafiyo, wixii aan saxnay waxay ka ahaatay min Allah, wixii aan khaladnayna nafii shaydaan ay ka ahaatay nalooma qabanayo insha Allah. Ilaahay naga cafiyo. Kadibna waa kaasaa bariiska sidaas ayuu diyaar ku noqday, macaan maasha Allah. Bariiskaas anuu daalana kariyey iyo koostadiisa, laakiin wuxuu noqday super, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib qaandadaas kuma guri karin, waa iska soo bedelay, qaandadana soo qaatay, waa soo qaybiyey, alxamdulilah maasha Allah. Ilaahay noo barakay inta haysanina sii. Walaalaha qaaliga, aad iyo aad baa umahadsantaha halka hadda ila soo gaartay. Ilaahay subxaana watacaala jannatul fardows laclaa allaha noo kulmiyo, rasuulka maciise allaha naga dhigo. Video like hadaa ii saartay, ii share garaysay, comment fiican iga soo dhiibatayna, Ilaahay ajar iyo xasanaad aadan filaynin Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay meel aadan filaynin kaa korba feedo oo kurbadaada ha kaa feedo insha Allah. Walaalaha qaaliga, aad mahadsantihiin.
Waa kaas, hadda waa soo guray. Fiidiyoogana codkii intaan jeclaa iyo ka badanba waa idiin saaray. Waxaan isdhahay fiidiyoga aada u dheeriyaa, cod ma saari karto, cod xagee uga keenaysaa? Laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala waa ii fudiy. Alla wataa wehelma waayaa la dhahay. Waa kaasaa koostadii, basbaaska, bariiska saasi kusoo baxday. Bilcaafiya. Asalaamu calaykum.